Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaano, bal ciyaarihii soo dhamaaday baan rabaa inaan wax ka siiyo. Runtii waxa weeyaan anigu Chelsea waa isoo waashay. Runtii anigu Chelsea Ziyech ya Arsiyaja Ziyajow ay haya markaana Ziyajow, anigu Ziyajow ay haya. Runtii Chelsea waxa u yimaaday nin khatar badanoo sanle la siinaya, Bruno sanle la siinaya. Cidda waa madax degsatay runtii oo weliba Messi raali noqo, Magic, Magic, war Magic raali noqo. Runtii marada iga dhacday, Magic raali noqo. Runtii odagu waxa weeyaan yaa war Magic raali noqo. Odagu Messi oo nawaalay caawa iyo Bayern Munchen derby uu leeyahay mooyaane, waa daalina mooyaane. Ciyaarta Bayern Munchen iyo Borussia Dortmund daawashun baan ku daalina mooyaane, war waxaas kama celi karayaan kuwan yirahdo Dortmund, si kasta u khatar badan yihiin. Ciyaarahay ku galan soo qaadan doona asxaabay. Camada nagu turo salaamka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga. Soo gudub barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu, waar telefoonada waco, waa la cimamadaya. Runtii maalmihii Kamaldaarigan ku jirnaa jibaalkaa nugu badan, runtii jibaal weyn axaduu na sugaya runtii oo marka waa iska soo cimaamadaynayo. Waxa weeyaan ciyaaru ayaantan waa iyada laga nasan doonaa, xulalkii baa la aadayaa, madax degsi ayaa noo jiri doono, ma xulayn karno. Runtii waxa weeyaan beri bay ciyaaru xulka xamaasada lahaan jireen. Waxa weeyaan ayaantan sida maca dadku wuxuu ahaay mooyaan xuluhu ma hayo. Bal haddaanu ku hormaro ciyaarihii caawa dhacay, Chelsea ayaa caawa ku adkaatay 4 gool iyo gool oo Sheffield ku garaacday. Waliba Chelsea caawa Mendy gool baa laga dhaliyay. Maantan mar waxaan ku anigoo tobintii hore ku jira ciyaartii u dhaceysay Manchester Everton galabnimo ayaa waxaan ku bood, waxaan idhi: "Waar Mendy, haddaad tiraahdo caawa gool lagama dhalin, buumadeedaan dhaqanaan," idhi. Wacad anu hadda kahor Van Dijk ay waalay. Van Dijk 50 ciyaar lama marin, 50 kulan ma la marin la yidhi. Kadib waxaan idhi: "Saan macquul maahan." Anigoo buumadeeda dhaqan rab habeenkii oo dhaawar, anigo caawa baafkayga iyo buumadeyda baan iskorsaaraya, dhaqayaa baan, buumadeyda baan dhaqanayaa. Haddaanu mataqaanaa ninka la marin, anaa maraya baan idhi. Markii dambe baaba igu Maxamed Qadar, meel iska fadhiiso, anaga ku cumadayna waxaas waxa u dhaqan buumo, maxaan ugu qabanaynaa haddaad adigii mataqaanaa microfonka joogto, dad baruun nala soo gelays, macna maxaa ku haya? War qabaan yiri, hawsha qabo. Beeba markii dambe marada celiyey galabta, anigu marba waxaan ku hanjay, waxaan idhi: "Haddaad Mendy gool lagama li tirahdo caawa, wax kalaan ku fahmayaan," idhi, anaa buumadeeda dhaqanaya. Kollay caawa nin yidhaahdo David yaa oo u cayaara Sheffield baa yiri: "War meel iska fadhiiso, aniga cumaday waxa kaayi." Ugu dambeyntii gool baa laga dhaliyay ninkii Mendy ahaa. Galabta mar u fafakaday, waxa weeyaan malaha waa inahu indhuhu malaha taagay, wuxuu yiri: "War odaygii baa kuu kacay," uu islamiya malaha. Kolley Chelsea gool baa looga hormaray. Kadib ilmihii Ken ee gish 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 baa la siiyo, afar baa loogu bedelay. Siyaaj wax kala waa ayaanta dhan. Maxaa Siyaajo noo hayay? Siyaajo wuxuu noo hayay baryaan u aru Siyaajkii fit buu noqday hadda. Wax weeyaan lagu soo bilaabay ciyaarto, caadi ma aha ninkan. Ya sanad ayaa laga joogaa markii crosski yaab kale uu ka dhalay ninka la yihahdo Master Baxay. Caawa crosskaas oo kale la geeyey sano. War Ilaahay ninkaas inuu u jilcan yahay. War Siyaaj bano waa loo jilciyey, banooniga dhan saana loo duuba. Ka war sanad ayaa laga joogaa markii Master Baxay sanadkii la Champions League kubad inta saa loo wareejiyey, Bulsio lasoo tuuray, ayaa isagoo loo geeyey madaxu isaga dhaliyay. Macnaha sanada laga jooga markii kubadda saa loo soo duubay, ninkan waa soo duubayaba geedka, caadi maan. Waxaan Abraham baa goolka bareejeeyo. Kadib Abraham gool ku bareejeeyey, kadib Chilwell baa goolka baad dhaliyay, Ziyech baa caawiyey, sana loogu saaray madaxa. Kadib jig buu hor ku siisiyey. Kadib Thiago Silva ayaa dhaliyey goolka saddexaad ciyaarta. Yaa caawiyey? Ziyech baa caawiyo, sana hadan loogu qorofiyey koornaha, dhag buu ku siiyey Thiago Silva, waayeel gool buu dhaliyay. Xataa Werner baa gool dhaliyo, afar gool bay ciddii ku badiyeen oo Chelsea waa madax degsatay iyo cimaamadeedu lama haysan karo. Blue hunguriyaa galay, hunguriyaa galay. Cawad waxay 15aada ay 15 dhibcood ama leenahay be. Chelsea kaalin saddexaad bay joogtaa. Liverpool iyo Southampton oo 16 16 dhibcood leh, Chelsea hal dhibcood bay ka dambaysaa. Chelsea waa iskeentay cabada, cidda waa riyoonoyin kaan keeni weeyaan bay leeyihin. Ha, Chelsea 15 dhibcood bay leedahay. Liverpool iyo kuwana Southampton 16 dhibcood bay haystaan. Runtii Chelsea waa iskeentay. Marka runtii waxaa aad loo amaanaya ninka la yihahdo Ziyech baa aad loo amaanaya, nin inabaanu caadi hayna. Ziyech ayaa aad iyo aad loo amaanaya, waa wiil runtii aad iyo aad u khatar badan oo runtii laba gool ayaa la caawiyey caawo. Yaa waliba intuu hadda Chelsea waxaa lagu leeyahay wuxuu siiyey Chelsea wuxuu siiyey afar gool buu siiyey laba ciyaar bisa Premier League loo ciyaar firi, laba ciyaarna loo ciyaaraya, saddex waa la caawiyey, goolna waa la dhaliyey. Lugaha maa laga goyna, caga dahab waa ninkan, kan caga dahab weeyaan runtii, kan wax kale weeyaan runtii oo nin caadiya maaha ninka kan runtii, oo waa nin aad u khatar badan. Midda kale ogow, waxaa lasoo afjaray gool la-aantii Edouard Mendy oo aan gool laga dhalin baa lasoo afjaray. Runtii Edouard Mendy waxa uu ahaa ninka aan gool laga dhalin kooxda Chelsea muddo 459 daqiiqo. Waa lasoo afjaray. Ugu dambeyntii gool baa laga dhalin ninka ka Edouard Mendy caawa. Ugu dambeyntii shabqiisa waa la gaaray.
Oo runtii waayeelka lagu magacaabo Thiago Silva ayaan isaguna gool dhaliyay oo noqday goolkiis ugu horey Premier League sida uu dhaliyay, waana isagoo jira 36 sano iyo 47 maalmood goolkan dhaliyay. Waa ninkii ugu da'da weynaa ee Premier League taariikhda Chelsea gool dhaliya. Marka midda waana kale, waana midda kale goolkiis ugu horey baa leeyahay. Midda kale, ninka la yiraahdo Chilwell caadi ma ahan. Chilwell waxaa lagu leeyahay kaliya Van Dijk baa kaga gool badan Premier League. Waxaa lagu leeyahay waa ninka labaad ugu goolash badan Premier League lagu leeyahay. Tan iyo bilowgii xagaaga lasoo dhaafay kaliya Van Dijk baa ah difaaca ka gool badan Ben Chilwell Premier League. Ninkan nin khatar weeyaan Ben Chilwell wala Chelsea waa kusoo heshay ninka ka. Runtii marka ciyaarihii caawa dhacay bay kuwa ka ahaayeen oo Chelsea cimaamadeeda waan soo haysa waayo, Ziyech ba iwaalay anigu yaa. Chelsea-na afar gool bay caawa ku badisay runtii. Weliba waxaa lagu leeyahay Ziyech lix fursad ayuu abuuray ciyaartii Sheffield ee caawa. Waa ciyaartooyga fursadaha ugu badan abuuray xilli ciyaareedkan marka guriga kooxdiisu ku ciyaarayo. Lix fursad baa caawa la abuuray, cidna ma samayn baa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan. Weliba Chelsea waa kooxdii ugu horeysay ee kuwan Sheffield afar wax ka badan ka dhaliya tan markay dib ugu soo laabteen horyaalka Premier League lagu leeyahay. Marka cimaamada Chelsea waa kalis ka soo tuurayo. Weliba wuxuu noqday ninkii lixaad ugu da'da weynaa buu noqday ee Chelsea Premier League gool ugu dhaliya, ninka lagu magacaabo Thiago Silva. Kaliya nin halka nin baa ka da' weynaa marka Chelsea la fiiriyo, nin la oran jiray Glenn Hoddle oo 86 sano iyo 110 dhalan ayaa gool dhali. Ninka unbaa kaga weyn goolasha Chelsea da'weynaan loogu dhaliyo. Kanu 86 sano iyo wuxuu ku dhaliyay caaw isagoo jira 46 maalmood. Shuqul gaal waa da'day maalmo kugu darayaan. Adiga waraha meeqa sana jirta wariya? Yaa habarta maas weydiinay mise abtigaa weydiinay? Saasaa taqaani Soomaaliyey. Markaas waxay leeyihin dhalashaan dhiganayna warahay waalina waryahay. Yaa adduunka waxaa lagu leeyahay hebel intaas intaasuu jiraa iyo intaasu maalmood ayaa u raacday lagu leeyahay. Micnaha idinkana adiga wallahi 90-kii ma adiga 93-dii ma yahayd abtigaa ogay habartay igu tiraad leedahay. Markaa meel kasta wax kuu saaran, markaas waxaad leedihin dhalashaan dhiganayna. Warahay wareerinima yahow ya Facebook markaad hebel dhalasho dadka hadda jira waa dhadadu macquul, laakiin dadkii hore dhalasho lama hayo. Micnuhu da'dii baa ka yara qaldanba. Gaalkan adduunyo kalema qabtaane, waxay ku sheegayaan maalintay dhasheen iyo maalmihii u raaciyo ku sheegayaan. Iska dhaaf, waxa wax lagama qaban karaye. Midda kale, Messi iyo Barca, runtii Messi Barca 5 bay caawa ku badisayo. Odaga waxa weeyaan Messi raali noqo, Magic raali noqo. Odagu keeda lagu soo bilaabo waa loo nasiinayay, maxaa yeelay odagu waa daalay. Messi waa daalayo, odagu waa loo nasiinayay. Ayaantan waa la fahmay wuxuu odagu Messi gool u dhalaayay, caadi u dhalaayay. Waxaa la yidhi odagu daalkaa ka batay. Hasax weeyaan, Barca maalin kasta Messi, Messi la ciyaara, waa la iska nasiya. Odagu waxa weeyaan maalin kasta Messi baa lagu ordayaa. Mid kale, La Liga waxay isleedahay maanta qolyahan Barca ayaantan madaxa xanuunaye aan u maqribayna la yidhi. Barca caawa maqribkay ciyaaraysay. Waxaa la yidhi dadkan dhafar iyo isku darsan karaa madax xanuune, bal ciyaartooda loo soo hormariyo. Saasaa loogu soo hormariyay caawana, waana madax degsadeen runtii. Waa kaayo Cusmaan Qabaar baa gool dhaliyo, fantastiga, bravo. Xoog baa darbad loo agmarsiinta sa isa loogu baacayo laga dhaliyay. Griezmann penalty khasaare, intuu Griezmann penalty khasaare xataa saddex gool uu geeska mariyay. Xunuga maxaa hayo kan nasiib dara haystee, goolkii xataa rigooradu uu khasaariyey. Kadib waa laga bareejiyey Barcelona, odagaa la soo kiciyey, ja waa la caawiyey, kubad soo socotaa looga booday ninka yihahdo Griezmann. Messi baa jag u siiyo, Griezmann baana goolka labaad ciyaartu dhaliyay. Kuwan waxay qaateen red card bay qaateen. Messi ayaa penalty dhaliyey, waa la qoslay. Odagu still penaltigu iska wada baa odagu penaltiga ma joojin karay miya? Waa goolka saddexaad penalty ku dhaliyay bay ahayd. Markaas buu yidhi Messi maahna, waa Messi. Kadibse mar kale ayaa Barca gool laga dhaliyay, 3-2 ay noqotay ciyaarta. Messi ayaa ugu dambeyntii wuxuu dhaliyay darbad xoogano inta Trincao u dhisiyey ninka yihahdo Roberto cirib kusoo baasayba Messi darbad ku jeexay ninkii caroobu ku qabay gool la-aante, shot baa laga dhaliyo. Wuxuu ugu dambeyntii waa kaa goolkaad sheegaysane ya Messi ugu dambeyntii maradu ceshtay gool caadi markaa uu dhaliyo waa kaa waana markaa war Messi waraali noqo. Waxa weeyaan marada iga dhacdayo baroniga u samaysan maalmihii ka jaban tahay in wax laga yidhaahdo oo ya ilaa maalin kasta laisma amaani karayo, yaaqay laisma amaani karayo, ma lagu wada amaanaye yaan lagu wada nicin baa la yidhi runtii. Kadibna Messi markuu goolkaa dhaliyey kadibna Madrid baa gool dhaliyay, 5 bay ciddii ku badisay. Runtii Barcelona waa wacdaraysay, runtii ciyaar bay qaadatay. Laakiin hadda waxaan arkayaa waqtiga kan idila hadlayo ninkii Fati ahaa inuu dhaawac soo gaaray oo lug jilibka bidix ka soo gaaray runtii, waana jab wale jabkaas waa kii aniguba galay weeyaane. Runtii cunugii dhaawac baa soo gaaray baa leeyahay. Oo marka Barcelona waa madax degsatay. Waxaa lagu leeyahay Lionel Messi ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay open play oo caadi u dhaliya markii ugu horeysay muddo 122 maalmood. Ha war waxa dheeraya sheekada shuqulka ujeeda, muddo 122 maalmood kadib Messi gool caadi u dhaliyay. Waa kaa he's back, odag waa soo laabtay ugu dambeyntii. Waa raali noqo Messi ow, marada iga dhacdaye odag in lagu ordamaan u hayne ya. 122 maalmood Messi ma dhalin gool caadiya, caawa ugu dambeyn dhaliyo. Baryaha dhariga hor u dhalayay. Midda kale, Messi inuu kursi keed ka soo kaco, weliba caawa kursi keed ka soo kaco, laba gool la dhaliyay, yaa gool la caawiyey.
Intuu Messi kursigeed ka soo kaco ciyaar liig ka tirsan laba gool dhaliya, waa markiisii shanaad waayiisa ciyaaraha, waana markiisii ugu horeystan iyo May 2003-dii. Isla Betis buu ku sameeyey isagu. Betis u arko sidaan buu ugu yeelaa. Midda kale, Messi oo ciyaarta ku jira kaliya 45 daqiiqo oo qaybta labaada wuxuu sameeyey target ka badan dhammaan ciyaarta caawa dadkii ciyaarayay. Wuxuu sameeyey target saddex gaaraya, taas oo ka badan ciyaartoogii Barcelona iyo Betis u kala ciyaarayay. Midda kale, Griezmann inuu gool caawiyo, gool la dhaliyo ciyaar gudaheedu Barcelona ciyaaraya tartamadoo dhan waa markii ugu horeysay ya, waa markiisii afraad waayiisa kooxda Barcelona weeyaan, waana markiisii ugu horeystan iyo 2020-ka. Cusmaan Qabaar saddex gool ayuu dhalay lixdii ciyaar lasoo dhaaf Barcelona ciyaar tartamadoo dhan. Ninku nin caadiya maanu hayna. Waa kac Bayern Munchen. Bayern iyanu ku adkaatay goolal gaaraya 3 gool iyo 2. Anu waan ogahay Borussia Dortmund iskama celi karta Bayern Munchen, waa lagu daalamay. Waan ogahay Borussia dad laacibin baa u ciyaara derbiga klasikada ee ka jira Germany. Runtii si fiican waa la jecel yahay, laakiin Borussia iskama celin karta Bayern, waa la daalam, dhafar nagu dilaysa mooyaane, ya derbiga iska lena mooyaane, waxaas wax lagama qaban karay runtii. Borussia iyo Bayern runtii ciyaar baa dhex martay caawo, Bayern baana badisay runtii. Marka Bayern waa laga bati badan yahay Borussia Dortmund. Lewandowski baa yaa yacni Reus baa gool bilaabay 45 daqiiqo ciyaarta, isla markii Alaba ayaa Borussia yaab lagu bareejiyay. Maxay tahay? Waxay ku joogeen kabiiriin baa joogtay meeshaan arkayay. Lewandowski aa joogay, waxaa joogay Muller aa joogay, Alaba joogay, adi kabiiriina meesha isugu timaaday. Saa isaan laisugu boodbooday. Kadib Borussia baa lagu bareejiyay ciyaarta, free kick baa lagu bareejiyay, 1-1 bay ciyaartu noqotay. Lewandowski baa u labeeyay kooxdiisa hore daba dhigtay ka dhaliya, Sané ugu xijiyey, Haaland baa hal soo celiyey, Lewandowski baa gool laga diiday. 3-2 ayaa looga badiyay Borussia Dortmund iyagoo gurigooda joogo. Bayern Munchen ayaana ciyaarta adkaatay. Marka runtii wax ma tarayaan nimankan la yidhaahdo Borussia Dortmund, iskama celi karayaan qolyaha kan. Waxaa kaa yaabinaya in ninka la yidhahdo Robert Lewandowski uu ka dhaliyay kooxdiisa hore Bayern Munchen, no, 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 Robert Lewandowski inuu ka dhaliyay kooxdiisa hore Borussia Dortmund 17 gool lagu leeyahay. Yaab, ana xataa waaya waa ku mar labaadaan fiiri, 17 gool gool muu ka dhalinayne? 17 gool ayuu ka dhalay lagu leeyahay Borussia Dortmund ka dhaliyay ninka la yidhahdo Robert Lewandowski. Ka warre, waxaasoo caadi ma ah. War kooxdiisii hore inuu ciqaabo iska jecelay, 17 gool ayuu Dortmund ka dhaliyay, waana kooxdiisii hore. Midda kale ogow, 13 gool ayuu ka dhaliyey derbiga kan ee Klassiker sideedii ciyaar ugu dambeeyey. Ya sideed ciyaarooda waxaa looga dhaliyay 13 gool. Ka war kuwan ya sideed ciyaar ugu dambeeyey, macnaha waxaa lagu leeyahay 13 gool buu ku dhaliyay. Isku dar wuxuu kuwan uu ka dhaliyey 17 gool. Borussia Dortmund waa koox aad u jecel yahay. Mid kale, derbigan labada kan koox ciyaara koob ahaan waxaa la yidhahdaa derbiga kan, waxaa la yidhahdaa derbiga labadan kooxood ay ciyaaraan waa Der Klassiker baa la yidhahdaayo, waa derbi weyn oo labada German u ciyaaraan. Haddaba labadan markaas barbarigto dhanka guulaha, caawa Bayern Munich waxay gaartay guushii 49aad ee kulankan, halka Borussia ay adkaatay kaliya 25 ciyaarood. Dhanka goolashu, bareejo waxaa laga laad sagaal jeer. Goolashu waxaa kulankan ku badan kooxda Borussia Dortmund waa badan, 122 gool bay kale. Kuwan waxay dhaliyeen 204 gool bay dhaliyeen, waa 203 gool bay dhaliyeen. Hahay, 203 gool bay dhaliyeen kuwa kano. Ya meenu hay midata ha sidaa weeyaano, 203 gool bay kuwanu dhaliyeen. Dhanka koob marka la hadla Bundesliga, Borussia waxay qaaday shan jeer horyaalka Bundesliga bay qaaday, hal kuwan ay qaadeen 29 Bundesliga ay qaadeen. Runtii aad baa looga sareeya kuwa kanu derbiga ciyaar. Haaland baana caawa dhaliyey goolkiisii lixaad shan ciyaarood oo Bundesliga ciyaaray xilli ciyaareedka. Runtii ninkan waa kacsanya, runtii khatar weeyaan. Goolhaya intada saa loo qalifay Neuer ayaa gool laga dhaliyay. Ogowna midda kale, 50 gool ayuu gaaray horyaalada ka dhalanayo xirfadiisa ciyaaraha, 92 ciyaar uu ciyaaray. Waa nin aad u khatar badan runtii. Oo marka runtii Borussia Dortmund ayaa hadda ciyaaro isku gurigeeda lagu garaacaya oo ay guuldar kaga soo gaaraysaa Bayern Munich markii ugu horeysay tan iyo 1969-kii 70-kii. Runtii Bayern Munich waa ka caawa sida meel u saartay kuwa ka. Ziyech anigu waa ku tuuray cimaamadiisa, cimaamada Ziyech anigu ma haysan karayo. Chelsea hungur horyaala idin gal, waa idin dareemoyaa, is adkeeyahe. Yaa runtii Messi raaligelinta waan wadaa, reer Barca indhaha tagtaagina, anigu odagu cimaamadiisa iska tuuray. Waa la soo galay, laba waa la dhaliyey, goolla waa la caawiyey. Xataa no Messi waa Messi, waa ninkii goolka cadiga dhaliyay caawa. Cimaamadaas maanu haysan karin caawa. Waxa weeyaan marada waa dhacday, odaygu ha loo cimaamadaya, laakiin anigu maro dhacday ma celin karo. Wixii maro dhaco waa dhacday baan leenahay. Markuu ninka cimamad leeyahay waa cimaamadan yahay, markay ka dhacdo waa ka dhacdo. Banoonigu ayaa sidaa ku dhisan. Markii aad guuldaray timaado in lagu xoogaa lagu xanuunjiyo si markaa aad yani, laakiin haddaan maalin kasta kugu amaano, ku amaano, ku amaano, waxa meesha waxa bulkeed amaantii ka dhigtaanba, waa in la sugaa geed amaanteeda iyo maro dhacuba. Meeshan way guulaysatayo. Yaa asxaabay, ciyaarihii waa naga intaayo. Ninkii Barcelona waxay xaqiijinaysaa Fati runtii dhaawac soo gaaray, malaha cunuga dhaawac culus baa soo gaarayo. Waan arki doonaa intuu garoonka ka maqnaan doono. Waaba ninkii ku nool yihiin maxaa saacadana Fati dhaawacmay alla markii lagu sii weerarayo meelaha lagu soo maraya Fatigi ma yariska khatarta ma bal sii dhaawacmaba. Asxaabay, nabad.